Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Sahal Software. Waa koorskeeni taxanaha ku saabsanaa Linux, casharkiisii toddobaad. Waxaad idina socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibraahim. Waxaad igala soo xiriiri kartaan emailkayga ahmedsaid01@gmail.com. Si guudna waxaad nagala soo xiriiri kartaan website-kayga sahalsoftware.com. Iminka waxaan soo kicinaynaa Ubuntu. Casharka maanta waxaan ku eegaynaa sida loogu duubo configurationna loogu sameeyo Wine. Wine waxa weeye software ku sahlaya inaad ku duubtid softwarada .exe ga ah ama softwarada ay leedahay Microsoft Windows Linux ama gaar ahaan Ubuntu. Waxa weeye layer buu ku sameynayaa, waa software kuu sameynaya layer u dhexeeya Ubuntu Linux iyo Windows softwareska. Iminka haddaad aragtid Notepad++kan, haddii aan dhoon ku duub, waa software .exe. Marka waxaanu sameynayna, haddaynu isnaho Notepadkan isticmaala inagoo joogna Linux ama Ubuntu, haddaynu double click siino, dabcan ma shaqeynayo, error ayuu soo saarayaa, sababtoo ah softwarada Windows kuma shaqeeyaan Ubuntu. Marka waxaan sameynaynaa softwareka iyo layerka inoo sahlaya sameynaya inaynu ku duubno softwarada .exe ga ah ama softwarada Windowska inaynu ku duubno Ubuntu Linux ayaynu ku duubaynaa Ubuntugeena. Waxaan taabanayaa Control Alt T oo terminalka isoo kicinaysa. Baan terminalka saa kusoo kicinaya. Dabeedna waxaan leeyahay koodhkan ayaan ku qorayaa terminalka si aan ugu duubo. Dabcan halkan waynu tegi karnaa, waxaan ka wadaa software waynu tegi karnaa. Halkan haddaynu waynu ku qorno waynu kaga soo duubi karnaa, laakiin waxaan doonaynaa mar walba inaynu familiar ku noqono terminalka. Marka waxaan ku qoraynaa halkan, waxaan leenahay sudo add apt repository ppa wine /wine builds. Deedna waxaan leenahay enter. Ore marka waxaan leenahay sudo apt get update. Waynu update garanaynaa systemka. Update ayuu wadaa, wuu dhameeyey. Waxaan leenahay marka imikana sudo apt get install --install recommends wine hq -develop. Enter ayaan leenahay. Waxaan leenahay yes, dabeedna enter baan leenahay. Waan sugaynaa dabeedna intuu installationka sameynayo. Weli installationka ayuu wadaa, waynu sugaynaa. Installationkii gabagaba ayuu hadda ku dhow yahay. Installationkii wuu dhammaaday. Marka hadda waxaan ku sameynaynaa configuration. Waxaanu sameynayna, waxaan qoraynaa wine config. Deedna waxaan ku duubaynaa packages yaryar oo la socda wineka. Install baan leenahay.
Anigu waxaan isticmaalayaa VMware. Laga yaabo computerkiina haddaad caadi ugu duubtaan Ubuntuga inuu sidan ka dheereeyo, inkastoo ay ku xidhan tahay mashiinkaaga awoodiisa. Kana waxaan leenahay install. Waxaan sugaynaa. Waxaan leenahay kana install. Waa saddex package oo packagekii ugu dambeeyay saan filayo. Waa ka, waa dhamaaday. Waa kan Wine configurationkii. Waxaan halkan ka dooranaynaa Windows 7. Dabcan waxaad ka dooran kartaa ilaa Windows 10 baa halkan ku jirta. Kana waxaan dooranayaa Windows 7. Waxaad egeegi kartaa halkan. Waxaan leeyahay deedna apply, okay. Markaan sida apply okay idhaahdo, softwarekan yara halkan yaalay aan isku dayna balana imika ku duubno. Right click baan leenahay, dabeedna open with baan leenahay, Wine Windows Program Loader kamaynu click siinaynaa. Sidaad ujeedid buu soo kacay softwareki. Deedna waxaan leenahay okay, deedna waxaan leenahay next, agree, next, next, install. Softwarekan sidaad ula socotidba waa software loogu talagalay Windows platform. Waxaan imikana inoogu shaqeynayaa Ubuntu, waxaana inoo sahlay Wine. Waxaan leenahay finish to launch. Waad ujeedaa, haddaan Control N idhaahdo, waa kaas aynu ku duubnay softwarekan loogu talagalay Windows platform Ubuntu. Casharkan cashar ku xiga intaan isku arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.